Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalkan baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciilla.
Caddaynayaa marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13-kii caaqilaa ka noqonnay. Warqaddaa shalay la wareejinaya waxba kamay jirin. Suldaan Siciid Awgeesh waa suldaanka guud ee Cabdalla Sacad. Sidaa ayaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba. Waxaa jira ninaannu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Mawlid Cali Sabaysa. Horta Mawlid Cali Sabaysa waxaa keenay oo reerka ku soo dhex tuuray oday iyo adeera oo la yidhaahdo Cumar Yuusuf Siciid. Cumar wuu fadhiyaa. Waxaa la yidhi jinni ninkii keena uunbaa saara. Isagana waxaan leeyahay isagaa inaga furdaamin. Cumar wuu fadhiyaaye, Cumar baa inaga furdaamin. Marti sharafta qiimaha badan leh ee ay ugu horreeyaan salaadiinta, uu ugu horreeyo suldaanka guud inankaan abtiga u ahay Daa'uud, uu ku xigo suldaanka Habarawal Suldaan Xasan oo isaguna ah abtigay, oo uu ku xigo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow iyo salaadiinta Somaliland oo dhan oo ayna cidi ka maqnayn. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, kun jeer baad mahadsan tihiin, baaqad naga ajiibtiye baad ku mahadsan tihiin, xafladda nagala soo qayb gasheen baad ku mahadsan tihiin. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin baan leeyahay. Xafladdiina way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cay iyo afxumo iyo xumaantooda reerkan loogama baran. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya. Horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso. Beelweynta Cabdalla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11-koodii caaqil iyo jiif caaqil ay inoo soo gelibiyeen, ina ku casubeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay suldaan mood mood suldaan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wada ognahay beelaha beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonnadoodii iyo culimadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo. Alla Ilahay waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanada la jiirjiiro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhaahdo boqor guud iyo waxaa igu sheega, waxaan hore anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaade. Nin halkaa iska jiifa ixidhayo i laba diblaynaye, aniga haydabaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo u ahaa weli boos si la doono ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi. Anaa sii hayaa saldaladan cusubaad maanta noo keenteen. Waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biiro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan u malaynayaa hal suldaan oo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, ayaan salaantaa uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambaliyo boqorka Nigeria ama qolada leeda Hausa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleqa Tima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Uguru, oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Markaa waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya. Halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa salaan ka soo gudbinaya. Intay haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna waxba idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga Baha Awal qole la leeyahay, awal kaleba maahe, waa Cabdilla Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Kaahin iyo marka Cabdilla Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo ma sheeganee, Baha Awal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo, koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa, haddii aan laba leeyahay, deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huuna iyo walaale. Dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay, Cabdalla Sacad baa jife ka ahaa. Ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Aw Siciid weeye. Isaaq ninkaan oran karo waa ugu deeqsisan yahay. Dowlad aanu dhisinna ma dhismo. Dee dowladdana haddii allaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huunadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa wakti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsan.
Soo dhowow Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland oo Suldaan Siciidna abtuu yahay. Isna waxaan leeyahay maanta mar hadduu barbarkiisa fadhiyo, Suldaan Xasanna caleenta ku tuurayo, boqorkii boqorrada Somalilandna goobta fadhiyo, waxaan leeyahay waar wax ka dhimani ma jire. Anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiilay, Awdal iyo Salal, boqor, waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, adiga iyo inta dhaqanka gobollada bariba. Beelaha Subeer Awal oo isagu maanta goobjoog ka ah khaliifidda Suldaan Siciid. Waxaa kaloo isna fadhiya oo aan isleeyahay, waxaa lay sheegay halkaa waxaa fadhiya 11 caaqil oo Cabdalla Sacada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markhaatiga aw aadan ka weyni ma Allah. Mar hadday 11-kii caaqil ee Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oo aanu ka qaadannay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalla Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Intaa waxaan kaga baxayaa abtiyaasha iyo Cabdalla Sacad. Maanta waxaa kaloo aniga halkan farxad gaaraya oo sharafii ah, marka laga tago suldaamada galbeedka iyo suldaanka labaad ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo dee Suldaan Xasan un mooyaane suldaankii usoo xigaya saldaladoo isna halkan fadhiya, markaan ka tago, waxaa inala jooga oon aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo suldaankii difaaca qarannimada Somaliland ama boqorkii difaaca qarannimada Somaliland. Anuu hadalka maag istaago, Somaliland waa bool dahaba oo ku jira Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan iyagana raacinayaa sulaadiinta bariga, gobollada bari, marka laga bilaabo Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Oo iyaguna halka fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay, waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay, waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba. Markay nagu simeenna, waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waannu idiin mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afalal boqor, waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, adiga iyo inta dhaqanka gobollada bariba. Intaa waan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinaya, aan 100% u mahad celinayaa, oo taariikhdu xusi doontaa oo taariikhdu sheegi doontaa oon horay inoo soo marin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminayay wafdigii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee qarameeyey. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan, waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalixyada ninunbaa loo salaamaayo, salaadiinta reer Hargeysa iyo galbeed. Waxaan iyagana ku salaamayaa maanta caleemasaarkan ay ka soo qayb galeen ee Suldaan Siciid, Suldaan Moodun dhaha, mood, mood dhaha, Suldaan Siciid mood dhaha, mood.